Waa idin salaamay asxaabta, waa barnaamijkeenii isboortiga oo alaaba kala socotaan channelkeena Voice Sports. Kulamo aad u xiiso badan ayaa la dheelay maanta horyaalada caalamka. Kulamo aad u waali ah ayaa la dheelay, gaar ahaan Premier League. Kulan aad u xiiso badan ayaa dhacay oo dhex maray kooxda Tottenham iyo Liverpool. Serie A, Napoli oo dib uga dhacay inay u dabaaldegto Serie A-da Scudetto sanadkan 33 sano kabacdi, iyo qodobo kale oo aad xiiso badan ayaan idin wadaa asxaabta oo ku saabsan kulamadii la dheeliyay horyaalada caalamka, Serie A-da iyo Ingiriiska oo kale. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe noo saara oo kusoo biir channelkeena oo nala gal safarkeena koowaad ee aan ka bilaabi doono channelkeena. Noqo qofka ugu horeeya ay soo gaarto fadhinteena isboortiga ee ka baxa channelkeena Voice Sports, oo muuqaaladeena like saar oo share garey oo mar walbana nagu xira. Asxaabta, Man City maanta muddo dheer kabacdi waxay la wareegtay hogaanka Premier League ayay la wareegtay. Kulan ay la dheeshay kooxda kubadda cagta ee Fulham oo ay u martisay ayay waxay ugu badisay 2-1. Inkastoo kooxda Man City maanta aysan ciyaar aad loo jeclaystay aysan soo bandhigin, laakiin ugu dambeyn guul ayay gaartay. Laba gool oo ay dhalisay qeybtii hore ee ciyaarta ay ka kaleeshay Haaland oo goolkiisii 34aad maanta ka dhaliyay Premier League iyo Alvarez oo daqiiqadii 32aad ay 36aad ay ka heleen gool. Maantay kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaarihii looga bartay mayse soo bandhigin oo cayaar aad u liidata ayay dheeshay maanta, oo farta ayayba wadnaha ku hayeen taageerayaasha Man City, oo waxay islahaayeen maanta meeshaan kalama tegaysaan guul, oo Fulham goolal badan ayay iska saarisay, oo Fulham maanta bareejo ayay u qalantay, 2-2 inay ciyaarta ka dhigto ayay u qalantay. Sidoo kale Grealish goolal aad u badan ayuu khasaariyey. Marka waxaa dhihi karaa kooxda Man City maanta sida kulankii Arsenal ay la dheeshay oo 4-1 guusha ka gaartay camal maysan u dheelin. Marka aad ayay wajajabneed maanta, oo banooniga ayadaa inta badan iska haysatay, laakiin maysan kubado badan maysan abuuran oo laleeyahay markaas gool ayay ku dhali kartaa kooxda Man City. Waxaa ka maqnaa ninkii la dhahay De Bruyne ayaa ka maqnaa, oo inta badan samayn jiraba ama abuuri jiray goolasha tirada badan ay Man City dhaliso, oo waa ninka weerarka iyo xeed qadka dhexe isku xir, waa ninka qoodiya inta badan weeraryahanada muxuu ahaa Man City. In Haaland uu 34 gool uu dhaliyo waxaa mas-uulka ah muxuu ahaa De Bruyne ayaa mas-uulka ah, waa ninka qadka dhexe maamula oo Man City haddii guul gaarayso waa ninka kasoo shaqeeya in ay goolal badan dhaliyaan. Marka Man City hambali ayaan leeyahay taageerayaasha Man City, oo muddo dheer kadib ayay waxay la wareegeen hogaanka Premier League ayay la wareegeen maanta, oo Arsenal ayay kala wareegeen oo hal dhibac ayay hadda hogaanka ku hayaan, inkastoo kulamo kale ay baaqi usii yihiin kooxda Man City. Man City hambali ayaan leeyahay, oo maantay si dirqi ayay kusoo badiyeen, 2-1 ayay kusoo badiyeen oo hogaanka ayay la wareegeen. Sidoo kale Napoli maantay taaka ayaa loo dhigay, oo Napoli waxay maantay waxay ahayd kulanka intuusan bilaabin oo waxay isku diyaarinayeen in ay maanta bal 33 sano kabacdi ay u dabaaldegaan Scudetto Serie A, laakiin 1-1 ayay ciyaartoodii kusoo dhammaatay, oo waxaa waaye guul maysan gaarin, oo qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa daafacooda midig ee Oliver oo gool u dhaliyay, laakiin ciyaartu markay ka dhibneed 6 daqiiqo ayaa laga bareejeeyey, oo ciyaaryahanka reer Senegal Dia ayaa ka bareejiyey, sidaana aysan ugu suurtagelin in ay Napoli ay maanta garoonkeeda ay ugu hadiyeyso taageerayaashan inta badan 33 sano wax la eg sugayay in Napoli ay ku guuleysato Serie A. Borteriga ee reer Mexico ayaa maanta u diiday Napoli in ay xeeto ay ku dabaaldegto maanta Maradona Stadium. Ochoa ayaa u diiday. Ninkan waa nin halisa, waa 38 jir, laakiin goolasha uu badbaadinaya waxaa laleeyahay ninkan waa 22 jir. Marka Ochoa ayaa maanta u diiday Napoli in ay u dabaaldegto 33 sano kabacdi. Taageerayaasha way soo diyaariyeen oo maysan filinba maanta Salernitana ayaa nagu dhegi doonta maysan islahayn, oo rag waaba issoo diyaariyeen oo magaalada dhan waa xirmatay. Taageerayaashu waa issoo diyaariyeen oo maantay garoonkooda ayay rabeen inay ugu dabaaldegaan Scudetto Serie A, laakiin mar walbaba ha ahaatee wuxuu ah Napoli way ku guuleysan doontaa Serie A, laakiin wiigan ayay rabeenba inay iska soo gabagabeeyaan tartankan oo ay taageerayaashooda ayagoo garoonkooda jooga ay u hadiyeen, laakiin dib ayuu dhacay. Wiiga dambe ayuu noqon doonaa oo haddii ay badiso xeeto ay si rasmi ah ay u shaaci doonaan in Napoli ay ku guuleysatay.
Serie A. Kulan kaloo aada u xiiso badnaa oo waali ah oo waalidiisa watay ayaa wuxuu ka dhacay Anfield. Liverpool ayaa 4-3 ugu awood sheegatay kooxda Tottenham. Liverpool waxay xaqiijisay caawa in ay soo fadhiisatay kaalinta lixaad, taas oo ka dhigaysa in Liverpool ayba ka dhabay karto sanadkan inay xitaa kaalinta afaraad ay soo gasho. Ciyaarta 15-kii daqiiqo hore ayayba iska soo afjartay oo Tottenham waxaa la geeyey 3-0 ayaaba la geeyeybo 15-kii daqiiqo ay u horeysay. Diaz ayaa u dhaliyey, Jones iyo penalty u dhaliyey ah Mo Salah. Laakiin Tottenham sidii Manchester oo kale ayay laba kacleyn soo sameysay oo isla qaybtii hore ciyaarta intaysa dhameyn ayaa ninkii Harry Kane ahaa ayaa goolkii waxuu ah 3-1 ka dhigay oo gool u dhaliyey. Qaybtii labaad markii laiskugu soo laabtay, muxuu ahaay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay goolash ka kaleen Son ayay ka kaleen iyo Richarlison oo goolkii saddexaad ay ku bareejiyeen kooxda Tottenham dhaliyey. Tottenham maanta ciyaar wanaag ayay muujisay oo dib ayay kasoo dagaal gashay oo qeybihii hore way ka jiiftay oo sidii kulankii Manchester United ayay markay qolka nasashada aadan ayay waxayba isku soo akhriyeen, yaaba ogbo dardar ayay la soo galeen. Maanta macalin Klopp wuxuu dhigay waxaa waaye wax mucjisa oo ninkii Arnold ah oo garabka bidix dheelayay maanta Van Dijk ayuu walla wuxuu ahaa dambe afar dambeedka dambe la dheelisay, halka Konate asna booska wuxuu ahaa uu midigta difaaca dheelsiiyey oo maanta Arnold difaac dhexa ayuuba ahaa. Ciyaarta waxba laiskuba reeban oo ninkii Van Dijk ah maanta Perisic ayaa helay oo waxaaba la arkayay asoo gadgadoomaya ayaa la arkayay. Laakiin Liverpool goolkii afraad ayay heshay, adiga daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay goolkii afraad heshay oo u dhaliyey ciyaaryahan Jota ayaa u dhaliyey goolkii afraad. Sidaas ayayna Liverpool kusoo fadhiisatay kaalinta oo lixaad ayay kusoo fadhi. Sidoo kale United ayaa iyaduna booskeeda afraad sii ceshatay oo 1-0 Old Trafford ugu badisay kooxda Aston Villa. Aston Villa naftigeedu waxay hunguriyeynaysaa in iyadoo naftigeeda ay soo aado heeto sanadkan Europa League. Macalin Unai Emery toddobadii kulan ee ugu dambeysay lagama badin. Marka maanta ciyaar adag ayuu soo gool ayay ka heleen, halka oo Bruno ayay gool ka heleen, Bruno Fernandes qaybtii hore ee ciyaarta. Halkaas gool ayayna ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester oo booskeeda ay sii xajisatay afaraad, halka Newcastle ayadana Southampton ay guul ka gaarto, ayadana booskeeda afaraad ay sii ceshatay. Marka isku soo duub, maantay waxaa waaye kulamo aad u xiiso badan ayaa jiray. Waa Man Cityna hogaankeeda ayay qabsatay oo waxaa waaye waxay rabtaa inay waxeeto u dabaaldegto ayadana Premier League. Arsenal ayadana waxaa waaye waa horyaalkii sanadkan, waxaa waaye kulankii ka dhacay Etihad Stadium ayay horyaalka iskaga dhiibtay. Marka kulamadaas ayaa maanta dhacay. Intaas ayuuna barnaamijkeena ku egyahay. Asxaabta, noo share gareeya muuqaalka oo like saar, waana mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.